Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Gungaar. Barnaamijkeena inta uu socdo waxaan diiradda ku saari doonaa saddex dhagarqabe oo Al-Shabaab u kala qaabilsanaa dejinta qaraxyada lagu xiro gawaarida, tuurista bambooyinka goobaha dadweynaha iyo baraha ciidamada, iyo qof ismiidaamiyaha oo Al-Shabaab usoo dirsadeen magaalada Muqdisho. Siciid Biriq Maxamuud oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Isticjaal iyo Ibnu Taymiya waxa uu ahaa ismiidaamiye ee Al-Shabaab soo dirsadeen. Xaafadda Waxarcadde ee degmada Hilwa ayuu ku dhashay, laakiin bilowga noloshiisa reerkiisa waxa ay deegaansadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu dhigan jiray iskuul Mubaarak. Waxa uu kaga tegay jaamacadda sanadkii labaad oo u dhiganta diblooma. Macalin iskuul ayuu ka noqday Daarul Amal iyo Mareeri. Waxa uu ahaa macalin bara ardayda dugsida hoose tarbiyada, Carabiga, juquraafiga. Celcelis ahaan $300 ayaa soo geli jirta bishiiba, balse 2014-kii ayaa waxaa ku soo booday inuu qoriga uu ka fiican yahay jeestada, shaqada kuleetiga cadna uu ka doorto haaraha xambaarka qoriga. Waxa uu iska daawaday Dulyadeyn oo nolosha loo aqoonsaday in sidiisa uu duurka maalin ka soo hadli doono. Waxayse sii dhalisay in Alkataa'ib muuqaal ay ka duubto, dabadeedna loogu naanayso shahiid ayaaba tahay. Kaaga darana waaba nin u soo baxay inuu isku qarxiyay jagboontiga kilomitir 4.
Waxay ahayd xilliga Sheekh Maxamed Dulyadiin shahiiday ayaa 5 sano laga joogaa, 5 sano ka hor ay ahayd.
Sheekh Maxamed Dulyadiin ma taqaanaa?
Maya, ma aqaani. Kulle aniga waxaan ka bartay taleefanada laga daawanayo, kombiyuutarada ka bartay. Kulle ka hor ma arkin aniga.
300 oo qof ayuu tababar kula qaatay mucaskarka Macalin Cukaasha. Shaqadiisii ugu horreysay waxay noqotay in loo diro Golis, buuraha bari ee Puntland, laakiin waxaa lagu qabtay kontaroolka magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa tixgeliyey duruufta ka muuqatay xilligaasi oo uu sida aad hadda ka aragtaan ka dhogor xumaa waagaas.
Koley markaa meesha aday tababarkaa dhameysanay, koley buurahaasi Golisa kamid noqon la yiray. Marka gaariga aan qaatay qaab shacabnimo lagu muujinayo, afaanta maleyna. Marka candhamid la raacay. Marka la gaaray adiga kontaroolka Boosaaso, marka la gaaray oo habeen 5 saaceed ayaa gaariga laga degsaday oo marka xabsiga dhexe laga gudbiyey, xabsiga dhexe Boosaaso aa laga gudbiyey. Kadibna adiga meeshaas ayaan ku jiray 5 maalin. Muddo 5 maalin kadibna waan kasoo baxay.
Xamar ayaa laga soo dejiyey. Mar kale ayuu dib u raadiyey kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab, laakiin waalidkiis waa ay u diideen kooxdaasi, waxayna u soo jeediyeen inuu isku dhiibo dowladda. Isagoo reerkiisa u arkaya inay cadow ku yihiin Islaamka ayuu mar kale iska xaadiriyey goobihii ay jabhadaha degganaayeen. Marka Dhanaane, Gandarshe, Busley, Afgooye iyo Ceelasha ayuu arbushaad ka sameeyey intii uu jabhadahaasi ka tirsanaa. Biriq waxyaabaha cajiibka leh uu Gungaar u sheega waxaa ka mid ah inay u samaystaan farxado iyo dabaaldegyo marka Xamar oo kale ay ku daadiyaan dhiigga kuwa iyaga ka mid ah, oo waxa uubana leeyahay waa inoo baashaal weerarada lagu qaado goobaha isu imaatinka dadweynaha.
Way jireen mararka qaar imaan jireen oo farxad aan qabno ama xaflad aan qabno, wayno imaan jireen, way qudbayn jireen.
Sida Sida qaabkee markee inta badan sidee farxad loo dhigaa?
Ya. Farxadaa la dhiganayaa, yani maaragta waxaa lagu faraxsan yahay yani jihaadka xeerku maanta uu marayo. Waa fahamta malaynaya dagaalada waxaa la lahaa gaalada iyo kuwa raacayba marka Muqdisho ayuu joogo, marka lagu laayo, lagu baabiyo ama wado ama meel loo galo ama xero dulmad looga qaado, waxaa waaye farxad bay noo tahay anaga.
Aad iyo
Waa fahamta malaynaya, aan ku faraxnaa, marka waana bishaaraysanaa. Marka waxyaabahaas waxyaaba la mid ah ayaa loo dhigaa xafladaha. Waa fahamta malaynaya.
Waxaa la baray kaxaynta gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, nuuciisana uu yahay Nooha.
Waxaas waa la tusi kule, ani batoona la tusi kaliya. Gaarigan waxaa lagu baray meeshaan Turturo lagu baray oo duurkeedii duur u dhow ayaa lagu baray. Waa fahamta maleyna. Yacni nin ay baray oo lii keenay oo yeeri oo guriga ugu imaado uu kaxeeyey.
Duurkaas wuu igu soo baray, kadibna gaarigaa lay tusay kii isu qarxin lahaa oo nooha ah. Marka batoon ku yaalo steering agtiisa ku yaalo lay tusay, batoonkaasaa shaqo ku leedahay leedahay.
Kadib Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey. Waddada ka baxda kilomitir 4 ee aadaylinka airboorka ayaa loogu sheegay waddada madaxtooyada. Dadka halkaasi u istaagsan hubinta amniga waxaa loogu sheegay saraakiil dowladeed iyo xildhibaano. Sababta uu ugu xushay inay yihiin mas-uuliyiin noocaas ah ha inooga jawaabo Biriq.
Waxay ku joogaan waxaa waaye yani waa la baaraa, checkpointigaasaa lagu baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa. Marka madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan, meeshaa lagu baaraa. Marka waa fahanto maleyna. Marka meeshaa lagu baarayay, marka baaris marka la baarayana waxaa waaye hal hal si loo baarayo, way soo tubanayaan, way soo buuxsamayaan, mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan. Marka xilligaas la rabo marka in laga faa'iidaysto, ayagoo saas isgarab jooga aa laga raba in laga faa'iidaysto.
Oo ah oo la sameeyo.
Dhexda in laga dhigo, yani saf oo kale saas ugu jiraan, dhexda in laga dhigo ama dhinaca in laga dhigo gees, waa kaa.
Xildhibaan waa qofka marka la maxaa qaabkiisa maxaa u garataan?
Sida suudkii garwaadka ma fahmin, suudkiisa, isku joogiisa, garwaatiga waan la baaraa, ma fahmin, waan lagu baaraa wadooyinkaas, wadooyinkaasna waa lagu baaraa, waa kaa.
Maxaa kale lagu gartaa?
Ya.
Dharka marka laga soo tago, maxaa kale ku fahmay?
Dharkaas waa lagu fahmaya, fahmaa ma jirto.
Toddobaad ayuu u dhexeeyay gabar ay qaraabo yihiin si uu ugu reebo adduunkan qof isaga ka dambeeyo, laakiin uma sheegin gabadhaasi uu qalday inuu adduunka ka safar yahay.
Caaska gabagabada yacni nolosheedaa guursaday markii ugu dambeyso oo macsalaaminaya adduunkii shaadka oo soo dhawaa ayaan guursaday oo bir Ramadaan ahayd. Ninkaasi turturo ninkaas marka 7 maalin oo kale la joogay, 7 maalin waa kasoo tagay.
7 maalin maxay ku taraysa? Maxaa u guursanaya daa?
7 maalin kolley waxaa ka haraano keliya ayaga, wax kale igamayaan oo guur yacni ayagaasi mustaqbal yacni danka ma lahayn. Keliya waxa uu sameeyey arrinkaasi ina wax iga haraan bas ayaa u sameeyey.
Kaamiramaan uusan aqoonsan karin ayaa u dhiibay qore iyo boosh. Waxaa laga duubay riyadii ahayd in mar isaga oo faraha taagtaagaya sida horjooge muuqaalkiisa la daawan doono.
Yani nin yani weji u xiran waayo kule duurkaa tagnay duubis, yani camera noocan oo kale la keenay, waa laga duubay. Marka qoray booshkiisa watay, waa kaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Su-aalo midda duubista ku saabsaneed, midna yani maaragta waxay ku saabsaneed yani maaragta waraysi, sida yani goormay kusoo birtay jihaadka, waxaas dhan waa la isweydiinayaa. Jihaadka goormay kusoo birtay, yani maxaad u dooratay jihaadka kamid ah, waa fahantaa malaynayaa. Sidoo kaleetana maxaad u diraysaa gaalada maanta la diriraya ama wadanka kusoo duushay isla markaa la diriraya tawxiidka, maxaa fariina u diraysaa dadka raacay ridoona ayagana maxaad u diraysaa, fariinta u diraysid waa maxay? Waa fahantaa malaynaya. Iyo qolada maanta islaamnimada sheegana muslimiin ah oo shacabka ka mid ah oo isla markaana ka fadhiistay jihaadka ka fadhiistay, ayagana fariinta u diraysid, waxaas dhan waa la soo weydiinayaa, ma fahmino? Mid mid ayaan u sheegaa, mid miduu ku weydiinayaa, adiga marka waa ka jawaabaysaa, waa kaa.
15-kii Juun 2019-kii ayay soo dhammaatay sheekadiisa waalida ahayd ee isku beddeshay macallim ismiidaamiye. Waxaana xilligaasi u qarxi waayay gaari uu dadaal kasta sameeyey si uu u qarxiyo dadka rayidka ah ee waddadan isticmaala. Waxa uu rumaysnaa dadka uu dilayo inuu u hayo tikidhka ay ku aadayaan naarta, halka isaga loo soo daaray muuqaal dijitaal ah lana daawadsiiyey xeebaha quruxda badan ee dunida ku yaalo, looguna sheegay inay tahay booska uu ka leeyahay jannada.
Gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen, laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meesha laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihiiba soo furjinayaan baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay.
Kursigan ku fadhiya dhan yani maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan ba holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismin kabiir.
14-kii Julaay 2020-kii maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay cimrigaha ku furta xabsi ah, maadaama Allah ka magan yeela khasaaraha ka dhalan lahaa qaraxaasi shacabka Soomaaliyeed. Mustaf Maxamed Xuseen oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Sandheere iyo Abu Cabdalla waxa ay ahayd howsha Al-Shabaab uu u hayay dhejinta qaraxyada lagu xiro gawaarida. 2011-kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray Rabdhuuro oo Bakool ka tirsan. Ma lahan aqoon maadi iyo diini. Waxa uu kaga tegay qur-aanka Suuratu Towba. Macalin Janow iyo Sunni jabhade ay hogaaminayeen ayuu ka mid noqday, kuwaasi oo dagaalo ku dhufaa ku qaadi jiray fariisimaha ciidamada dowladda iyo saaxiibada taageere ee AMISOM ay ku kala leeyihiin Xudur iyo Hiiraan. Al-Shabaab ayaa u diiday kaalmadii uu ka rabay ee ahayd inay ku caawiyaan guur, laakiin waxa ay beddelkeed u nashqadeeyeen farsamo lagu jeclaysiinayay qabashada howlaha argagixisada. Waxa uu inoo sheegayaa mid ka mid a ehelkiis inuu u isticmaalay telefoonkiisa gaarka uu cidda telefoon ku xiriirsanaa qarax uu kusoo xiray gaaray. Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa loo tababaray qaraxyada, ayaa xilligaasi xiriir u helay raad ahaan nambarka Sandheere, waxayna ku duldegeen gurigu ka deganaa Haanta Dheer.
Ani horta GPRS lagu soo qabtay. Ani markaa waxaas dhan lama aan soconin, gurigeyga aan iska tagay. Habeenkii ciidamaha ay soo daateen, waa la soo qabtay. Intaa la ii keenay, nambarkeen aa la ii weydiiyey. Nambarkaan anaa iskale aan dhahay. Qof kale maa ka isticmaasha? Maya. Shabaab maa tahay? Maya. Aday isdaba wareeg badan kadib waxaa lagu xukumay 5 sano xabsi ah.
Inkastoo qaraxaasi uusan dhalin khasaaro iyo sheegashadiisa oo ay garsoorka aragtidooda go-aan ay ku dhiseen, waxauu calafkiisa noqday 5 sano oo xabsi ciidan ah Julaay 2014-kii. Abriil 2018-kii, kadib xabsigiisii markii uu soo dhammaystay, ayuu go'aansaday inuu iska xaadiriyo Torotoro iyo Mubaarak. Mana u noqon waano shantii sane uu dib kaga badashay cimrigaha ku furto xukun ah Julaay 23-keedii 2020. Maxamed Axmed Muumin ayaa lala xukumay oo u ahaa hage iyo bixiyaha qarashaadka kaga baxa Sandheere daadinta dhiigga dadka uu soo shaqo tegay. Waxaa loo doortay inuu noqdo fuliyaha qaraxyada lagu xira gawaarida. 8 gaari ayuu ku xiray qaraxyo Sandheere. Bal Mustafa oo inoo sheeg wixii ugu horreeyey ee lagu baray markii aad iska xaadirisay Mubaarak.
Banaankuu soo baxay, wuxuu ii keenay macalimkii, nin dhex ka xiran oo wejigiisa aan la arkaynin, gacmaha xataa galoofis ay ugu jiraan aa ii imaaday. Magaca ma uusan ii sheegin. Magacaagu way dhahay Mustafa. Magaciis ma aan weydiinin, isna iima sheegin. Aday wuxuu ii bilaabay yacni casharadii qaabkii aan isku qarin lahaa iyo qaabkii yacni bahasha miinada gaarida aan u dhejin lahaa iyo qaab walba, yacni qaabkii aan u shaqeyn lahaa oo ii bilaabay.
Ka hor farsamada qaraxyada waxaa la baray sida uu isku qarin lahaa iyo telefoonka ay tahay inuu isticmaalo inta aanu gudagelin howsha loogu soo diri doono magaaladan caasimadda ahi.
Yacni inaadan qofna la sheekaysanin, inaa hal wada aadan marin, inaa hal maqaayad aanan fadhiisanin, dhar oo ka gooni ah dharka markaas magaalada lagu qaadanayo anaadan qaadanin. Yani tusaale ahaan, magaalo markaas waxaa imaaday dadkeeda dhan macusay wataan, haddii jeemis mase waxaa waaye funaanad dhabkuga ale aa isticmaalayso, yani waxay noqonay tilmaan gooni ah. Wuxuu yidhi yani meesha markaa imaado qiimee dharka la qaadanayo, iska qiimee. Markii shaqa aa qabanayso koofi la-aan ha soconin. Yani waxaa laga yaabaa inay CC camera ay ku qabato, wejigaaga la arko, anuu hataa nin telefoon kuga hadlo. Yani mar walba Yani wax adi dhib kuu keeni kara ka digtoonow. Markaan barnaamijkaas uu ii sharaxay telefoonada iyo qaababka security loo xiro, simkaarka in gooni security looga xiro, telefoonka security lagu xiro, telefoon weynna aadan isticmaalin oo qad leh oo igu yiri. Maqaan kuley dhib badanaa ka imaana oo dhahay, yani teknolojiyad ahaan telefoonka weyn meel allaale meesha markaas aad joogto lasoo raaci karo haddii hataa lacala simkaarka aa ka bixiso dhahay. Laakiinse ilaa haddii mar simkaarka iyo bateriga aa ka bixiso laguma soo raaci karo.
Shantan fiilo iga tirso, haa, weliba afartan ha istaabsiinin.
Adi markii intaas uu yiri, waxaa ii bilaabatay haddana bahashii furfurkeeda iyo qaabkii teleefonkii ayada laiskugu borogaraamay miinada.
Sidee?
Yani telefoonka wuxuu leeyahay laba fiilo. Bahasha qaraxdana waxay leedahay laba fiilo, miinadana hal fiilay leedahay. Waxaan ku sheegay shan fiilo, sooma?
Waxbaa isku miliqsan, laakiin mar kale aan ku celiyo Sandheere si uu inooga shaafiyo waxa ay ka kooban tahay miinada lagu xiro gawaarida.
Miinadu waxay ka kooban tahay, yani horta waxay wadataa bahal dhejis ah, yani barqabato. Barqabato waxay wadataa adi u badnaan inta ama leeg ay wadataa. Miinada gooni waaye, bahalkan oo fiyuuska telefoonka gooni waaye, fayuuska, miinada iyo maxaan ku irahdaa barqabatada. Intaasay ku kooban tahay. Markaan barqabatada haddii la waayo, waxba ma tartan, dhul la dhiga ma ahane, gaari ma lagu dhejin karo. Kow, fayuuski haddii la waayona waxa waaye maba qarxaysa haddii teleefonkii ayada laisku xiriiriyo. Haddii teleefonkii la waayona wax laga soo wacayo ma lahan. Yani remote-na waxaa waaye bahashaan ma lagu isticmaali karo, waayo gaarigan adoo ujeedina lasoo fuula. Markii adoo ujeedin la fuulo gaariha marjajab maraayo, remote inta ma laga taaban karo. In lasoo waco bis, yani aa lagu soo, yani aa lagu qarxin karaa. In lasoo waco bis aa lagu qarxin karaa. Markaan teleefonka miinada ku xiran hal simkaara ku jira, simkaarkaas simkaara lagu borogaraamina. Haddii simkaarkaas lagu borogaraamay, 500 oo simkaar kale haddii soo wacdo, miinadaas ma qarxayso.
Waxaan u dooranaa taleefannadeena xiriirka si aan ula xiriirno dadka aan doonayno. Sababta aan isugu lamaanina taleefanadana waa inay kala adkaysi badan yihiin. Waana caadi adiga iyo anigaba inaan wada isticmaalno telefoon smart ah iyo mid kale oo yara hayn kara dabka saacado. Laakiin Al-Shabaab waxay u kala yihiin laba teleefon oo midna lagu qabtaa howlaha argagixisada, kan kalena ehelkooda iyo howlaha dadka kala dhexeeyo ayaa lagu xaliyaa. Aniga iyo adigaba telefoonkan macno nooma lahan, laakiin nuucayga ma aha kii ku habboonaa shaqada qaraxyada.
Teleefonka borogaraamkiisu i baray.
Sidee?
Yani teleefonka hadda anuu noo yaalaa fiicnaan lahayd, noociis 105 aa la dhahaa. May, kan maahan, ma lahan kan borogaraamkaas. Borogaraamkaas ma lahan kan. Kan ma lahan borogaraamka. Waxaa la dhahaa 105 oo hal simkaar ah, noocyada hore ah. Waxaan meelahan wuxuu ka leeyahay bahal yar oo fadhis oo ka leeyahay. Markaan teleefonadaas la ilaa kulley borogaraamka sida ugu tusi.
Ku tusaale labis intuu ka leeyahay.
Ya.
Ku tusaale macnaha intuu wuxuu ka leeyahay sida loo programinayo.
May, borogaraamka waxaa tagay settingka.
Setting.
Settingka tageno. Markii settingkaas aad tagto, meesha gudaha haddana meesha off iyo on iyo wax saas oo imaanay, waxa oo yani kor hadda laga tilmaami kara maahan, laakiinse anuu isi yaalo Yani aan kugu tusin karin. Markaan adii teleefonka nambarkan iyo nambarkan sida laisugu soo borgaraamay aa la i baray.
Telefonka kan kaaga noociisa ma kan aan
May, keegii kan isku mid laha hadda 105-kan.
Baraarug kama haysano sida ay suuragal ku tahay zaxmadda iyo ciriiriga ka jira Muqdisho oo aan haddana wada ogeyn dadkeeda gaari qarax lagu xirayo. Laakiin fursadaha argagixisada ay gaaddo iyo sida ay ugu sahlan tahay ka dhex faa'iidaysiga bulshada dhexdeeda ha inoo sharaxo Abu Cabdalla.
Yani horta laba walxaas waay. Mar gaariga laamigu ku baakiman yahay dhinaciisa, hadiiba la waardeynin gaarigan oo ciidan iyo saraakiil aan wadanin oo la waardeyneynin, dhinaciisa iska istaagi kartaa. Tusaalehaan laamiga markaa mareyso, boqolaal mooto baakin iskaga jirta arkeysa. Gaarigan intuu iska taagan yahay, mootan intay taagan tahay, qofka mootada iska dhex fadhiya. Yani adi ma ogid anuu rikaab sugooy, anuu dan kale wato, ma ogid. Markaan aniga mootada dhexdeeda iska fadhiyaa, alaabteeda miinada gadaale ii saaran tahay, ii diyaarsan tahay. Keliya waxaan gaadaa jaanis. Mar gawaarida kuwa xagga u socdana ay iga fog yihiin, kuwa soo socdana ay iga dheer tahay, aan gaadaaday 5 daqiiqa mise 10 daqiiqa haddaa sugtid, jaaniskuna waa kusoo maraysaa. Jaaniskaas yaraan looga faa'iidaystaa. Waana adi markay ugu badato saddex ilbiriqsi, kow, labo, saddex, intaas ka badan waqtigeeda dhan gacantaas aad taagaysa bes culeyska ugu badan. Haddaa taagta ayadaaba kaa boodaysa bahashan, qab bay leedahay bes. Markaa mootadaada iska kacsanaya, hore u socona, shaqana ma kulihid, waa arday waxaas saas marka u dhejis.
Ku
Ku dhejiy basaa leedahay. Weli adoo Banaadir sii maraya waxaa leedahay, tusaalehaan shaqaalaha ku samaysay, adoo Banaadir maraya waxay leedahay ana waa ku dhejiy waana baxay.
Agagaarka Macalin Nuur ee degmada Dharkeenle ayuu ka sameeyey iskudaygiisii ugu horreeyey ee dhejinta qarax gaari, laakiin waa la soo waayay howshii loo baxay. Qorshihiisa labaad ee qorshaha uu kasoo muuqan doono CCTV kaamirada dhaqdhaqaaqa ayuu ka sameeyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ciidamada ayaa il gaar ah ku baadigoobayay Sandheere. Muuqaalkaasi oo ku baahay baraha xiriirka dadweynaha sida Facebooka, waxaa Sandheere la faray inuu iska xaadiriyo Mubaarak si loogu sheegay natiijada khubaro isku sheeg natiijadooda ay kusoo dhammaatay inaan la fahmi karin Sandheere.
Habeenkii markii sidii aan ku jiiftay, subaxii 2 saac waxaan arkay anoo Facebook ku jira barnaamijkii oo gaarigii anoo miinadii ku xiraayo, sidiisa Facebook lasoo dhigay. Cabdulaahi waxaan ku yidhi, "Cabdulaahi, barnaamijkii shalay aa ii sheegaysa runay ahayd, waxaa lasoo dhigay Facebook muuqaal aadi video aadi ah." Wuxuu igu yidhi, "Soo bax, soo bax, Mubaarak imow." 2 saac markay ahayd waa baxaan. Mubaaragaan aaday. Habeenkii meeshaan seexday, habeenkeeda meeshaan seexday. Habeenkeeda saddexaad waxaa la ii keenay anaan filinkii ayagaa loo keenay laptop ku jira. Barnaamijkaa isla fiirinay, adiga waxay igu dhaheen, "Barnaamijkan wejigaaga lama fahmaa, si kasta oo loo dadaalo ma la fahmi karo." Adi markii intaas igu yireen waan ku qanacno.
Fuliye kastaahe ee argagixisada ka tirsan waxba kama oga cidda uu nolosha u aqoonsanayo, haddii uu qarxiye yahay ama dilaa isticmaala bistooladda. Waxaanse weydiiyey, haddii lagu yidhaahdo ku xir qaraxan gaariga xildhibaankaaga, sidee kaga falcelinaysaa? Taasi oo ka dhigan in fuliyaha uusan marnaba rabin xanuujinta xigaalkiisa.
Haa, gaarigiisa meel yaale ku dheji hadii la dhaho, ku dhejinayo, sabab ah waa xildhibaankee waaye, ninkii soo damiintay waaye, beri ninkii soo damiinan lahaa waaye. Haddana haddii dhib kale igu dhaco, qofkii iga furfuri lahaa waay, sax. Markaan ayadoo taas laga cabsanayo Qofka mabda ahaan uu aaminsanaan karaa ninkan inuu dowladda ka tirsan yahay oo la dili karo, haddana khidad ahaan u dhow inuu ugu haro, yani qaraabo ahaan ugu tago aa dhici karto.
Sandheere isaga laftiisa ayaa inoo sharaxaya marka aad ogaatid qaraxa kuugu xiran gaarigaaga sida ugu habboon ee aad kaga falcelin karto.
Markii gaariga lagu xiro bahashan, qofka intuusan fadhiisan gaarigiisa ka hor wuu arkaa, sax? Hadduu markaas ninkaas argagaxay waxba aan isgelinin, tartiib gaariga iskaga tago, uu dad uu soo sheego. Dhibaatada ugu weyn jirto waxaa waaye qofka miinada markuu arko wuu qaylina. Markuu qayliyo yaa maqla? Dadka dhan.
Oo ku jiro
ninkii alaabta watay. Isla markii waa la soo wacaa bis. Dhibaatada ugu weyn intaasay ka taagan tahay.
Qofka aqoon leh kama kala furi karaa?
May, laakiin qofka markuu gaariga inay ku dhegan tahay uu arko, yani wuu furi karaa isla markii, dhab waa iska qaadi karaa, waa iska tuuri karaa.
Isxaaq Kerow Aadan Cali oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdilatiif Cumar Faaruuq iyo Cabdiraxmaan waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa tuurista bambooyinka gacanta. 2014-kii ayuu isaga tegay tuulada Dudumaalo oo ka tirsan Bakool. Safar dheer uu isugu soo maray Abal, 20 Jirow, Goofgaduud, Owdiinleh, Kurtunleh, Iidaale, Diinsoor, Raamcadey. Kadib waxa uu 150 qof tababar kula qaatay Boosh Madiino Golweyn, iyagoo duulaan u ah siina maraya meel la yidhaahdo Walid Suleymaan ayay isaga iyo kooxdiisa u cuneen una cabeen maalin Ramadaan. Ma ahayn safar, laakiin inay daadiyaan dhiig muslim ayay u afurayaan iyagoo muslimiin isku haysto una dagaalamayo islaamnimo.
Anaga war Suleymaan markaan degnay, gaaraa raacnay, meel webiga jiinkiisa aa degnay, iyo ku degnay baabuurta ugu degnay. Marka habeenkii dhan waa la lugeynay. War aan haddan magaceedan ogeyn oo biin aan ka dhamaanin webiga jiinkiisa ku taala, ada meel Qoryoole meelaha u dhowdahay. Horta war aad u dheer oo iyo haasana hata ku jiraa la sheegaya inay magaca waa ilowsan yahay. Taasa degnay, soon ahayday habeenkii. Marka meesha soon ahayday maho, markaan afurnay luga bilaabnay. Marka luga bilaabnay saa u lugaayeyna, marka u lugaynayna, u lugaynayna ilaa quraha kasoo baxaysa lugaynayna. Marka cunto lama cunin, salaad kaliya waa la dugtay, cunto lama cunin, soon waa berin, soon waa la iska rabaa, lugna waa noo dhaman tahay. Kabacdi tamar iyo waxba wadanay. Marka tamar iyo waxba la waday, tamartiyaa la cunay. Qof noo fadwooday ma jirto qofba naftiisa. Kabacdi raashin in baa umrada ina waday noo keeneen, siyaa ku cunay anagana.
Fasax uu qaatay kadib waxa uu u guuray Hiiraan. Isaga iyo koox kale ayaa dab qabadsiiyey 14 gaari oo u rarnaa dad ganacsata ah. Sababta ma uusan ogeen, laakiin waxa uu dareensanaa inaysan bixin baadii ee Al-Shabaab kaga baahnayd.
Marka hortii markii laga qabsaday ayaga buuray fuulay. Marka buurta looma kori karo haddaa kortoona kasoo degitaankeedba inta ka saacay kugu qaadahe Beledweyne waatanaay baabuurta soo socda. Marka waxaa la yidhi ha laga soo laabto baabuurta, hala guba la yidhi ayaga dhan. Baabuurta marka intii la gaarto waxay noqotay 14 gaari ay noqdeen intii laga gaaray. Mid waaba gumi waaye, anaa daraad waan sheegay, waa gumi waaye, waa laga noogay jantada. Markaa shada waa boodayna, waa laga noogay, shidaal lagu shubay, shidaal keliya baa lagala soo laabtay, jantadii waa halawday, kuwana maba lala gaarinba, waa laga soo cararay.
Yaa gubaya markaas? Yaa bixinaya? See loo gubaya? Maxaa la sameynaya marka la gubayo?
Markii la gubayo shidaal ku shubaya, shirka mar intaad furto shidaal ku shubaya, kuraas lagu fadhiyo, jantay ku taabana. Marka kuraas matoora markaa isla gubanayaan, waa raashinka isla gaarayaan.
Mar kale uu ku soo noqday Shabeellaha Hoose, waxa uu dagaalo arbushaad ah oo ku dhufaha kaga qayb galay deegaanada Yaaq Bariweyne, Sabiid, Caanoole, Bariire, Laanta Buure, Baar Ismaaciil, Ambreso iyo goobo kale. Si gaara wadooyinka jaayga ah ee dhinac mara Afgooye ayaa loo xilsaaray. Kadib markii ay u arkeen sida uu ugu nugul yahay howlaha argagixisada, waxaa loo doortay in loo wareejiyey magaalada Muqdisho.
Waa horta ani jabhadda ka tirsanaa. Jabhadda saan u joogay, Camar ayaa imaaday. Madaxjibisa lagu dari rabaa arrintaas. Horta kow ballan uu ila galay inaan rag u sheegaynin. Haddaad arrinta iga qaato waa iga qaatay, haddii aad iga qaadan waa saas waaye. Ballan ila galay uu dhahay inaan warkaan kuu sheegay aad gudbinayn.
Heyo waan iri, ma gudbinayo. Waxaan kaa rabaa niyow inaad macnaha lagu daro rag Xamar, in lagu daro madax jibis oo kale. Raggaas haa rabnaay, ka waran ulees ma kugu tahay mise ayaa la dhahay. Diyaar waan ku yidhi, ulees maahane. Haye, haddii saas tahay joog dhahay marka ilaa lagaga soo baahanayo joog u dhahay. Jabada dhahay joog ilaa aan kugu wacin. Yani marka muddo bal ku dhawaada joogeen marka. Kabacdi way soo wacay anoo asaguna maqan yahay, jabhadda joogay soo wacay marka Xamarka. Wuxuu dhahay niyow alaabtaada diyaarso.
Ceelasha biyaha ayaa laga soo tuuray, laakiin gabar ayaa marti gelisay oo la noolow la yidhi. Ma ahan hooyadiis, walaashiis ama maru u dhaxdo, mana ahan mid uu maxram u noqon karay. Waa sacaado kale oo maafiyada ee ka eegatay filimada dhabta ah ee la jilo, laakiin kama xajiyaan ku been abuurashada diinteenna.
Anoo masaajidka soo joogo marka Tahliil isoo wacay marka, haa ii war, waa fiican, xaaladda isku aan tahay. Niyow nambar ku siinaa, adii nambarka oo soo siiyey, gabadha kusoo waceyso, kuweyso, guriga ku geynayso, saas waa inay gabadhaas la noolo, dadka isku daray dhahay niyow. Diyaar waan ku yidhi. Kabacdi telefoon gabadha ay soo wacday oo soo socda, gaari soo saaranaya dhahay marka. Yaa ma soo saaran tahay? Haye, insha Allah aan yidhi. Marka masaajidka u jiifay soo wacday marka, inta joogtaa masaajidka ka soo baxa xarig kale oo masaajidka ka soo baxay, ilaa soo istaagay ayadoo marka socota arkay marka. Ayadoo marka ayna boorso watay marka boorsada isku fahmi marka hadda miyaa qof la joogay? Haa, nambarkeeda ogaaday. Ayada markay ogaatay kabacdi waa israacday, xaafadda tagnay marka. Xaafadda waa tana qoraal ii geeyey. Wiilkay waa maqnaa marka, wiilkay ma joogin, xabaal kusoo maqnaa. Marka guriga lii geeyey, guriga waa kana baasha la dhahay marka asmartiyeen oo kale.
Iyada ayaa ahayd qofkii ugu horreysay ee Xamar soo gelisay bambatuurkan. Kuwo badan oo aan la soo kulmay idina aad daawateen si siman ayay kaga jawaabeen su-aasha ah sidee qof gaadma loogu dilaa.
Qofkan waaba socdaaba, ma kuu jeedo, kaasoo kale waa fursad. Laakiin qofka kusoo fiirinayo oo kale indhaha waa ka leexine, waana agtiisa maray, adi gadaashiisa u baxay. Qof fiirinaya iyo ku mashquulaya oo kale iskama dhegeysid. Markaa dhaaftay kusoo laabanaya, hadday kugu soo jeedo ku dhejinaya. Qofka socdona mar walba inaad gadaal ka marto noqonaya, qofka hortiis kuma soo baxaysid. Si waxaa kaa noqonayaan qof ku fiirinayana bahasha loola soo baxo, qofkaas oo kuu jeedin baa u bala kariyaa. Qof haddii bahashiis qoriis wato, qori wato, maasa u wareeganayana maba lagu dhawaan kara kaasoo kale. Marka taas waa isoo baray.
Waxaa loo tababaray dilalka gaadmada ah iyo tuurista bambada gacanta. Dhowr nuucee ah ayaad u baahan tahay marka aad rabto inaad F1 bam tuurto?
Horta bahasha inay qaadato ma rabtid meelaha la aado.
Bam inaad qaadato hataa soo tuurto, maxaa dhar oo gaar la qaadanaya ma jira?
Haa, xilligaa oo kale macnaha bahasha in la qariyo aad ugu bac ayaa lagu wadin jiray, bacdii waxaa la fahmay. Marka ma-uus mise jaakad oo kale aan laga fahmaynin buuran oo kale waa la qaataa. Jaakad la gashana, kabacdi ma-uustaa wadataa. Bahashan hoos u laalaada maho, ma-uusta kor u soo qaadeedii waa socohe ilaa meesha ka gaarto. Haddii lagu arkana waa saasay labadaas u kala baxda, laakiin ma-uustii jaakada hadda lagu qaataa. An labadaas un baa ku qaadan jiray.
Wixii horena bacdi baxas.
Bacd iyo waxaas hadda waa la iska fahmay, ma lagu qaata, iska dhaafay.
Sida uu kaga dhaxsanaa farsamada tuurista waxaa mara kaaga ah sida uu u tuuray bamkiisii ugu horreeyay agagaarka Towfiiq.
Afar darji xilli habeen ay ahayd, maqrab maqrab inta laga soo baxay ayay ahayd. Marka waxaa iga sooday Cabdikhayrka ila sooday, isna waa ila sooday, laakiin asigoo meesha waa ka maqnaa, waa heera ka fogaa. Cabdikhayrka waa ii jeeday. Marka ninka hadda magaalada makala kasaa oo kale soo wada la dhahayno Cabdiraxmaan soo wada, labadooda magaalada hore ugu shaqeynayaan be. Waa tanaa meesha ku tuur, waana soo laaban intay soo maro dhahayno. Ani horta meeshii ku lii calaamadeeyay waxay ahayd marka laamiga dhanka Tawfiiq hagiis, Tawfiiq hagiis, kaalinta shidaalka dhanka tuuro hagga u tuuro la rabay meesha. Marka baabuur le dad baa u jeeday, maba arkin. Marka laamaha gudbay, waxaan tegay marka kaalinta shidaalka Ayaga joogaan dhan kale ka joogaan tagay. Marka mooto bajaajta iyo waxa meesha taagnaayay, markana waa ujeed. Marka aniga baash maalinta habeenkaas igu horreysay baa la qarqaranayo ma ogeynin, gacanta keliya ku haya waxaan nina igu dabool dadka lasoo dhex maray meesha taagnaay. Dad marka bajaaj saarnaa fiirfiirinaya, markaan inay arkeen u dareemay. Markaan baash surwaalkana waxaan gadaasha ku geersanaya. Marka kabacdi naagtu iyo dadaa joogay marka meesha qori wadato iyo nin iyo taagnaa. Marka dad waa ka fogaayeen, hegga ay fadhiyeen. Aniga waxaan ku aaday keliya naagta iyo ninka dhexdooda heggeeda ku tuuray.
Marna waa la laaleeyaa, marna waa la isku taraarixiyaa, waase baaxadda ay kuu jirto fogaanta hadafkaaga marka aad bambada tuurayso. Waa kan Kerow oo ina siinaya tusaalaha ku xeeran shaxda tuurista bambada.
Bamka marka gaajada inta laga furay baa la tutuuray si qofka loo tuuro kale, dad kaa fog oo kale iyo dad kuu dhow oo taraarixin karto, labadaas baan soo baray. Marka hadda sheegay waa qof hadduu kuu dhow yahay si hooga u tuuro waan iska dheeraynay haddaad kaa dheer yihiin. Hadday kuu dhow yihiin meesha waa meel laami oo majaa mise tuleelka oo kale aadi ay tahay oo si ay kaaga fogaan waa yar u taraarixin ayadaa soconaysa. Marka intii carada ka baxay u tagay waan ka dadka hadday fadhiyaan oo fiican yihiin oo dad kala fog aan ahayn, hal qofna waa loo dhiibi karaa hadduu fadhiyo. Hal qofna hata ninkaas lagu khasaray hal badal waa loo dhiibi karaa hadduu fadhiyo oo bahashana heleelaysa la ogyahay.
Laakiin inta badan
Inta badan laakiin lama.
Sidee loogu tuuraa dad waardiyahaya bam gacmeed? Mana jirto ogaalkiisa qof saaran kolba waardiye farsamada bam loogu tuuri karo Isxaaq.
Dadka horta inay fadhiyaan ba fiican. Dad taagan waxba kama tarto ayada. Qofka laba tallaabo, saddex tallaabo hadduu qaado saxeex hadda wax kama tarto. Laakiin dadka markay fadhiyaan oo qorigooda intuu yeelo oo shaah iska cabayo oo biyo iska cabayo oo fadhiyo, inta kacay inta asi kacay qoriga qabsanaya bahasha kacay, markuu istaagana waa haleelaya. Laakiin dad oo foogjignoo taagan laba tallaabo hadduu qaado waxay ka tartami lahaa. Laakiin 15 tallaabo ay firir gaaraysa la dhahaa, sida 15 tallaabo oo kale wax ku dishaa waa la dhahaa. Laakiin qofka hadduu ka seexdo firirka kor u aadaa, laakiin wixii Ilaahay ku qoray baan dhaafinin. Laakiin dadka markay fadhiyaan oo kale ay ku fiican tahay in bahasha la tuuro. Dad oo taagan oo kale dheerdheer oo fiican. Hal waardiyo horta meelna meel saaran waxa maxaa loogu tuuro ma jirto, wax loogu tuuro ma laha. Qof meel saaran, buur saaran, haddii meesha fadhigiisa ugu dhacdo mahane hoos ku dhacay mar dhankaysa baxe difaac waa dhaafay mo si meesha u gambaha wax ma gaaraan, bahasha ku bahasha kaa gacanta ka baxday mahane.
Ama ha joogaano duurka ama magaalada, waxa ku geystaan marna Al-Shabaab kuma dhiiran karaan inay sii sheegaan ficilka ay geysanayaan ama ay toos kaga horjeestaan weerarada ciidamada dowladda. Marka la joogo magaalada waxay isku dhex qariyaan shacabka iyaga oo ujeeddadu ay tahay inay ku dhuntaan dhexdooda.
Dadaa ku gabanay adi.
Macnaha qaabkaas fahansiisida.
Adi si aan lagu dareemin orodkaada iyo gacantaasaan dhehaysa la arkin, wixii aad awoodi karto waa ku gambee. Dad haddaa rabto waa dhexgale, dadka ka mid tahay waa tuure, waan gadaal ugu soo laabanaya. Haddii kale baabuur hadduu meesha taagan yahay, dadkan ay u dhow yihiin, korkiisa leesna marin adiga waana ka baxee. Dadka waxaa heleesho ee heleen adig ku taalo waay. Laakiin banaan cad hadday taagan tahay, dadkan ay kuu jiidaan waa bax meesha aan soconin, waxaa laga soo laabta laga soo tala la dhahaa iska dhaaf, taas ka gambiya la dhahaa. Laakiin hadday meel dadba ay joogaan, baabuurta ay joogaan, sida hadda darjiinka oo kale, baabuurta waa la istaajiyaa, meesha waa laga rartaa, baabuurta saa isku dhaafaysa. Marka xilli baabuurta is xiraayana waa jirtaa, baabuurta ay ku gambeeyaan taa hadday dhacdo baabuurta ayada waa isdardaray, adina waa ku dhex jirta, waa baxday hadday gaari ku dhufin.
29-kii Julaay ee sanadkii tegay, maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay Isxaaq Kerow dil toogasho ah kadib qarax Ramadaankii tegay uu ku dilay Allaha u naxariistay Faarax Cabdulla Cariif May 2020-kii, kaasi oo ka tirsanaa ilaalada laanta Horseed ee Suuqbacaad iyo ka qaybgalka dilka dhaca Weydow. Guud ahaan barnaamijkeena Gungaarinta ayaan kusoo gabagabeynayaa, anoo Cabdiqaadir Ciisaha idinla socodsiinayay. Saaxiibada diyaarinta iyo farsamada igala qayb galay barnaamijka waan u mahad celinayaa. Kan mid lamid a intaynu ku kulmeynana.
Anaga iyo bahda hoos ku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.